Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad adduunka ka joogtaan, ku soo dhowaada muuqaal cusub. Muuqaalkeenna maanta waxaynu ku eegaynaa gebi ahaantii maalinta dameeraha adduunka. Marka aad maqashay ciwaanka sheekadan, waxaa laga yaabaa inaad qosashay, laakiin waxaa jira maalmo gaar ah oo adduunka laga xuso balse aadan ogeyn amaba aadan hore u maqal. Maalintii shalay ahayd oo ay taariikhdu ku beegnay 8-da Mey, waxaa caalamka looga dabaaldegay maalinta caalamiga ah ee dameeraha adduunka, World Donkey Day, ama luqadda afka Carabiga lagu yidhaahdo Alyowm Alcaalami Lilxamiir. Waxaan ahay Haaruun Yuusuf Khasaaro ee ku soo dhowaada xalqadeenna maanta. Sanad waliba maanta oo kale waxaa adduunka laga xusaa maalinta dameeraha, walow inta badan magaca dameer ay dadku isku dhaleeceeyaan ama ay isku aflagaadeeyaan. Laakiin khubarada ayaa tilmaamay in dameeruhu ay yihiin kuwa ugu caqliga badan xayawaanada, bini'aadamkana si weyn u caawiya, iyadoo dad badanna ay noloshooda ku tiirsan tahay xoogga dameeraha. Inta aanan gudagelin muuqaalkeenna maanta, daawadaha sharafta leh, waxaan kaa codsanaynaa inaad ku soo biirto barteenna YouTube-ka oo aad subscribe saarto. Sidoo kale haddii aad ka heshay muuqaalkan aad like saarto, si aan u ogaano bal kuwa ay yihiin muuqaalada ay saaxiibadu xiiseeyaan. Mahadsanid. Siyaabo kala duwan ayay dalalka adduunku ula dhaqmaan dameeraha. Qaar baa aad u qiimeeya oo u qabta xaflado iyo tartamo dhanka quruxda ah oo lagu dooranayo dameerka ugu quruxda badan. Waxaa jira dalal ka baayac mushtara farmaajada laga sameeyey caanaha dameerka, waxaana waddanka Serbiya oo dhaca bartamaha iyo koonfur bari ee Yurub loo aqoonsaday inuu yahay kan soo saara farmaajada ugu qaalisan adduunka, taasoo laga sameeyey caanaha dameeraha, iyadoo halkii kilogaraam ee farmaajadaas ah la kala siisto $600 oo doolarka Maraykanka ah. Waddamo uu ka mid yahay Shiinaha ayaa si gaar ah u bartilmaameedsada dameeraha oo ay ka soo iibsadaan meel waliba oo loogu sheego, iyagoo isticmaala subagiisa, hilibkiisa iyo weliba dhogortiisa oo ay u isticmaalaan qaab dawadhireed ahaana. Waa gaadiid aan la dhayalsan karin oo lagu gaaro goobaha fogfog iyo dhulalka ka baxsan magaalada, buuraleyda iyo sidoo kale meelaha kaymaha ah. Tira koob ahaan lama xaqiijin karo tirada dameeraha Soomaaliya ku nool, hase yeeshee waxaa la tilmaamaa inaysan ka yarayn 1.8 milyan oo dameer, kuwaasoo la sheegay in ay ku nool yihiin inta badan waddanka Soomaaliya deriska la ah ee Kenya. Laakiin waxaa haatan halis ku jira xaalka dameeraha Kenya, kadib markii maxkamadda sare ee dalkaasi ay shaacisay inay oggolaatay in la birayn karo dameeraha, hilibkoodana la cuni karo oo lagu iibin karo kawaanada dalkaasi Kenya. Waxaana Kenya lagu tilmaamaa inay hore u cuni jireen hilibka dameeraha ka hor inta aan haatan la dhaqangelin cunistiisa. Waxay taariikhyahanadu sheegaan in ilaa 40 milyan oo dameero ah ay ku nool yihiin caalamka, kuwaasoo u badan dalalka soo koraya. Waana xayawaan lasoo dhaqanayay kumanaan sannadood, iyadoo laysku raacsan yahay in dameeraha Afrika ay yihiin kuwa asal ahaan ay ka soo farcameen dameeraha adduunka. Dhanka kale, Qur'aankeenna kariimka ah ayaa looga hadlay dameeraha, oo Allah subxaana wa tacaala ayaa si gaar ah ugu xusay aayadda 8aad ee Suuratunaxl. Waxaana Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay: Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Waalkhayla waalbighaala waalxamiira litarkabuuha waziinah wayakhluqu maa laa taclamuun. Taasoo macnaheedu yahay fardaha, bakhlaha iyo dameeraha wuxuu idinkugu abuuray Eebbe inaad kortaan iyo qurux, wuxuuna Allaah abuuri waxaydnaan garanayn. Haddii aynu eegno dhankeenna Soomaaliya, dhibaatada dameeraha aan u geysanno waxaa ka mid ah iyadoo la saarayo kumanaan tan ah oo aad u culus, taasoo ka sarraysa inta dameeruhu qaadi karaan. Waxayna taasi ay halis gelisaa nolosha dameeraha, iyadoo diinta Islaamku ay nafarayso in xayawaanada aan u dhimrinno oo aynan ku rarin wax aan tankooda ahayn, sida aan innaguba u jeclayn in dushana laga saaro culaab aynan qaadi karin. Daawadaha qiimiga badanow, waad ku mahadsan tahay inaad nala soo gaartay gabagabada muuqaalkeenna maanta. Walaal, haddii uu ku xiise geliyey muuqaalkan, like saar. Haddii aadan hore noola jooginna, soo dhowow oo subscribe saar barteena YouTube-ka. Daawada, ma jeclaan lahayd adigu inaad dameer yeelato? Aragtidaada inoogu reeb qaybta faallooyinka ama commentiska. Aad ayaad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waa inoo berri iyo muuqaalkeenna xigay, insha Allah.